Khayr waxaan ahayn oo laga sugaayo horta ma jirto. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waayin gooni u socodoo dhan geesaa la jebiyey. Waxa waaye fallaagoo dhan bakoorada ku dhacday. Waxa waaye in meel kale wax ka sugoo dhan dharbaaxtina kursiga kula dhacday. Tolku tala iyo tawfiiq iyo xoogay hadda haayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalmo waxaa jirtay xoog lahay oon tala lahayn iyo maalmo talada lahay laakiin xoog lahayn. Laakiin hadda Ilaahay mahaddiis waxa ay baasto iyo biyo in inta loo kala miirmay, xagga xagga gooni gooni loo kala fafadhiistay, taladii iyo xooggii la iswaafajiyey. Mogtahay haddii xooggaada iyo taladaadu ay iswaafaqeen, tiro kasta ood leedahay tayadaadu meeshay ka baxaysaa. Loogisiga 200, 300 oo loogisiya hal libaax intuu yimaado mid ku dhega kadib ay xagga tuurana, saas hadday kugu dhacdo waa masiibo. Ilaahay mahaddiisna waxaa intii xumeed intii fiicnada ka badatay. War caawi caalamka soo dhawaada, warsheer ilaa dhaca lagu siiyo. Haddaan nagu cusubtahay nagu soo bir. Halkaa iyo degmada Maxaaseeda caawa fadhinaa, xoog weyntii Xawaadle. Waxa waaye beelbeel baa halkaa loo kala tegay, talabaa la iskugu laabtay. Waad ogtihiin dagaal dheeraa lasoo galay. Dee dagaal dheer marka lasoo galo dad badan oo kaa dhintan, waxaad u baahan tahay tala midaysan iyo wixii lagu dhaqmi lahay dagaalka kadib iyo cadowga layska dulqaaday kadib. Waad ogtihiin kasoo bilaaw ilaa halkaas iyo waqooyiga Gaslo ilaa iyo halkaas iyo dhanka bari ee Coomaad Matabaan, halkaas iyo Maxaas meesha ugu dambeyso qoraxdu kasoo baxdo. Waxa waaye nin walba uu isa soo haadiyaa la yidhi. Masagada marka la tumo ayada iyo baalka in la kala soocay rabtaa, xaarinkii hidiya dhaqankii shabdhac shabdhac la kala siiyo. Shirka Maxaaseed oo ujeedooyin badan lahaa, danley siyaasadeed iyo fallaago badanna ay mataqaanay markii hore afdub iyo afgembi ay ku qaban rabeen. Warka farxadda lan caawa idiin wadaa wuxuu yahay beesha ballaaran inay gacan bira ku qabteen fallaagadii, qunyar socodkii, afayeenadii meelaha kale, dadkii taleefanada laga soo wacayay, wixii dhab ah gacan bira layskaga yiri. Caawa hal meel oo midaysana loo wada socdaa. Taasna waa midda aan u wada qaylinayno oo wada rabno. Laakiin annagu waxa aan diidanahay waxay tahay in iyadoo xooggii iyo xoolihii lahaayo taladii ay fallaago kala noqoto oo nin walba dantiisa intuu ka dhex arko uu is yiraahdo adugu amaa lagu dhegaystaa. Laakiin waxaa muhiim ah dadka iyo deegaanka wixii u dan ah, taasaa muhiim ah. Aad baan usoo dhaweynayaa in waxyaalihii jiray maalmaha laysu soo haadiyey, in caawa hal meel la wada fadhiyo, in tala midaysan loo joogo. Waxaa iigu daran laakiin xayawaankii isbaaraystaha ee Cali Guudlaawe oo gabalkiisu dhacay oo waa horeba maamulkiisii la kala jaray. Dadka moogtahay niman yahow, qaarna xishoodka Ilaahay ka qaada, qaarna aqliga Alla ka qaada. Waad ogtihiin Coomaad waa tii la tegay oo Matabaana waa tii beesha Ogaan Cabdalle ay ugaaskii halkaa uu tegay, waa tii uu ugaasku dhahay dardaaran waxaan rabaa in muslimka la nabadgeliyo oo mataqaanay nabad aan wadaa, safarku nabad uu daaraya. Laakiin ninkii Cali Isbaare ahaa si Hiiraan iyo Galgaduud colaad looga abuuray wuxuu yidhi waa safraa, waxaan tagaa Matabaan. Waa nin ba uu aqligiisu hadda kusoo aruuray meeshii ay duubabka dhaqanku tagaan, adiguna maalinta dambe taga sawir kusoo gal. Laakiin waxaa la yidhi meydkaadoo bac ku jiro in galabtii la dhoofinaa waa ballan. Taasna waa lasoo afjaray. Waa edab daran tahay la yidhi, waana waalan tahay. Waxa waaye meelahaas xaduudka dhinaciisa kale, qolada kale meesha ay degan yihiin waa imaan kartaa, laakiin dhinacan lugtaada ma soo saari karta. Ninkaasu waa nin meel ku xiran, xishoonin, lacagta adeega maanta lagu soo gaday haddaan isbaara laga shaqayn habeenkaas cashaynin, Ilaahay nacladiisu ku dhacday, xishoodka Alla ka qaaday. Bal dhaqan xumada noocaasa ka warrama nimayo. Markee waxaan mar hore ah horta Beledweyne muhiimadii caasimadda aheed horta maamulkaan laga saaro waa ogtihiin. Caasimadda mar haddaad haysatana meelaha kale dhib ma lahan, waa lasoo dabi karaa xoogaa, wixii gadood qabo, wixii tabasho qabo, waxaas way imaanaysaa. Laakiin muhiimadda horta caasimadda iyo madaxtooyadeeda iyo saldhigyadeeda waa inay gacantaada ku jiraan. Maamulkii marka anagu 2016 aan soo dhisnay oo dad walaalahayn oo deriskaynahay oo mataqaanay xaaladooda Ilaahay ogyahay oo aqligu ka galayna ayuu isdilaan isgubaan oo isbaaro aqligu ka galay oo adduun kale iyo sida nimanka masaayid oo Kenya ku nooloo kale u noolo meel kale joogo aan maamul iskugu aadinay oo niri war saan baa loo noolaadaaoo maamul baa la samaystaa. Ayagu mana maamul yaqaanin, waana masayr badan yihiin. Wixii marka laisku toosiyo oo wixii ayagu qaba waayeen oo Maxmed Dheere isbaarada uu ku qaadi jiray tasho waayeen, aan intaan u talinay maamul u dhisnay la aqoonsan yahay, 4 sano kadib waa iska aanshaqeen. Wixii haddii loo dhiibana ma yaqaanin. Waa taa niri waayahe bal meel geeya. Markii sanadkii koowaadda markaa wixii feerfeerinay waxay kusoo dhamaatay isbaaro, waxay kusoo dhamaatay qof bajaaj fuulo la dilo, waxay kusoo dhamaatay biilihiyo qoorta la isku geliyo, waxay kusoo dhamaatay mashruuciyo la musuq maasuqo. Waxaan niri marka meeshiinii hore iyo isbaaradii Maxamed Dheere iyo baktigiini iyo naarkaboodkiini ku laabta. Annaguna tahay inu guuni bay noo tahay.
De shalayba annagaa keenna waxaan sida Majeerteen Cumar Maxamuudbe intay Garowe uga soo qaadeen dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, adinkoo 16 sannadood qascad idiin yaalla dowladda laydinku sameeyo kale, aan anaguna intan Hiiraan ka soo qaadnan Jowhar idinku keena, aan idiin nadaaminaan nir war isbaaro iyo ina Maxamed Dheere meeshaan qol uu ku xirnaado waxaa ka fiican inaad maamul samaysataan oo dadku waxa isku darsadaanoo dowladnimada Maraykankuba caddaan iyo madowba isku keenay si dowladnimada looga shaqeeyo oo nabad loo helo. Laakiin dadku dad saas u sii aqli badan ma hayne, waa kuwii ku dheela. Annaguna waa taan niri marka waxaan shalay idiin keenay waan idinka jaran. Intaa markay maraysa markee waxaa xigay dagaalkii dheeraay ee kooxda argagixisada arxanka daran oo ayaga naftirkoodu ay markii hore nimankan Galmudug ay sameeyeen, u sameeyeen maadaama ay sagaashameydii dagaalo qabiil ku jabeen oo meel kasta lagu jibiyey oo meel kasta laga barakiciyey, in ay shaardiimeed ay sameeyeen oo mataqaanay ahay wax dadka loo sameeyo imtixaan ahay, wixiina way soco waayeen oo haddana waa soo afjaran. Annagu waxaan soo afjarna maba sii jiraan, waa la ogyahay, taas waa taariikh meel taallo. Col annagu aan galno oo sii jiraba ma jiro. Ree Hiiraan marka waxay garteen argagixiso kadib in wixii u dan ee Hiiraan laga wada shaqeeyo, oo maadaama ay dadkii aad u hubaysan yihiin, cadowgii la saarayna oo weli xaduudaha joogo, in bal tala midaysan iyo sidii amniga guud iyo dadka hubka faraha badan oo gacanta ugu jiro mataqaanay loo nadaami lahaa in laga wada shaqeeyo. Waa tii ugaaska in la duuba xoogaa dagaalo jira awgeed ay dib u dhacday, laakiin markii carradii la nabadeeyey waa tii degmada Halgan lagu duubay 13-kii bishaan. Wixii ka dambeeyeyna dee sidii hogaankii siduu dhaqanku ahay ugaaska usha lagu wada dhiiba lahaa, reer kastoo xawaadlahuna isku soo arki lahaa, howlahaas baa la waday. Beesha Cali Madaxweyne xoogaa waayihii dambe lagu xamanaya inay yihiin fallaago dhinaca Joor u janjeerto, ayagana dhexdooda Ilaahay mahaddiis ha ka gaartee waa ammaanaynaa. Markay ammaan leeyihiin waa isa soo jafeen. De waxa waaye wixii qolo loo dhaliila ama wax looga sheegaana markaas duruuf jirta waay, laakiin hadday dadku gartaan wixii ay ku jireen inay maanta wax ka fiican ay sameeyaan, de maalintaas sacab iyo bogaadin bay leeyihin. Marka waxaan rabaa in caawo aad u bogaadiyo shirka Maxaaseed, waxaana laga filanaa ood caawa meel iiga qoraysiinoo janaraalka warkiisa lagu laaban wixii ugu fiicnaay ood weligiin maqasheen intii aad jirteen in ay ka soo bixi doonto. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhagoola xaaliisoo wada fiiriyey yiriye in beesha dadkoodii ugu miisaanka culusaayo kale ugaas duubka laga waayay, in xoogaa khilaafyo badan iyo geeda kala jur ay jireen. Dadku hadday aad u badan yihiinna way adag tahay in hal mar hal tale ay wada qaataan, oo waxaa laga helaa mid xun, isbaariysta, tuug, mid doqona, mid caqli badan, mid barofesora, mid hogaamiyaha, mid jenaraala. Marke taas baa keenaysa marka in ay beeshu ay yeelato eed na ay yeelato ammaan fara badan. Marka labadaba waa in lagu qancaa. Haddii maalin ay dhaliil jirto, dadkiina hadday badan yihiin dhaliishu way imaanaysaahoo mid baa waxalaynaya, midkaasna looma fiirinayo, magac ahaan baa loo fiirinaya. Laakiin haddana maalinta ay ammaantu timaado waa inaan sheegno niraahdo war maanta Cali Madaxweyne waxa ay sameeyeen cid samayn kartaa ma jirto. Waxaan idiin ballan qaadaa marka shirkaas gebagabadiisa aad ka arki doontaan oonan sii hordhacayn inuuna weli shirku furmin oo lasii wada socdo, in uu noqon doono wixii ugu fiicnay ood maqashaan intii qof walba ou noolaayo adinka idinka mid. Waa ogahay qaarkiin waa 10 jir, qaarkiinna waa 80 jir, intaas u dhexayso wixii ugu fiicnaay ood maqasheen in aad maqli doontaan. Haddii Maxaas iyo Cali Madaxweyne iyo shirkooda uu toosane, Hiiraan oo dhan baa toosaysa iyo Soomaaliya oo dhan. Adduunkana waxaa lagu wajahaa waa tala midaysan iyo mataqaanay xoog midaysan. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Hiiraan caqabado badan bay soo martay, dagaalo badan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay kuwa isqarxiyo, hadday tahay kuwa shaar diimeed wato. Wixiina de wiilashii xoogga weynaa waa kuwii maalin cadku kor wala shaqeeyo yiri anagu ma nihin dadka loo meeriya ama khawariijta ka daba qaxa. Marka alxamdulilah Maxaas hala bogaadiyo, iska dhaafa. Janaalku caawa uu yimid, waxyaalo badan buu soo dharaandhiriyey maalmihii lasoo dhaafayna. Dee garbaashkaygaa kululaay oo dadka waxaan rabay inay hal tub isla qaadaan. Muhiimadda annagu waxaan u qaylanaa waxay tahay in hal tub oo la wada qaada, lakin waxaan aan diidanahay dad Ilaahay ballaariyey in mataqaanay siday u ballaariyihiin iyo miisaankooda iyo mataqaanay positionkooda oo kala hooseeyo, oo siday u dhaqmaan siyaasad ahaan iyo tiradooda iyo tayadooda marka la fiiriyo isku qalmi wayso. Annagu intaan u qaylinayna waa intaas haddaan nahay barabulshaaleyda, anigu aan generaalka ahay, laakiin wuxuu markay toosan yihiin de wanaagga dadka o dhan aa wada taageera, cidna ma diidi karto. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay ree Hiiraan, ugaaskiin Ugaas Yuusuf waa inaa usha u dhiibataan. Isaguna wuxuu idin yahay dhaqan, wixii dhaqana waa inuu idinku hogaamiyo oo rabitaankiina ah, wixii adinku aad rabtaan, wixii siyaasadana dee dad baa idin qaabilsan, ayagana waa inaad gacan biri iskaga qabataan oo wixii beesha aanan u qalmin qofkii soo qaada la yidhaahdo Wari hana ceebaynin, waa ka miisaan weynahay waxa aa watid.